Su-aal waxaa jirtay xisbigaagii Horseed sii jiritaankiisa iyo qaabka uu sii jiri karayo, maadaama waxyaala badan ayaan isbedeleen.
Waxaanu ka hadlay xagga legality xisbi hadda anugu doorasho ku raadinayo, madaxweyne Puntland lagu tartamayo beri ilaa weynaan dadka la jiirayo maaha, laakiin waxaan sheegay legality-ga xisaabtii lama baabiin, way jiraan. Dowladdii aniga iga dambaysay bay ahayd xisaabtiina u yeerto intii kuwa cusub la rejistraaraynayo. Qoraalna way haysteen oo waanu qoray, igamana ay soo jawaabin, oo waan hayaa qoraal, faylkii baan weli hayaa. Yaanti dhaweyd markay yimaadeen qoladii ururka, maxaa la odhan jiray, guddiga doorashada, Xalimo Yari ay waday, baan faylkii iyo shuruucdii oo dhan iyo wixii oo dhan hal fayl ku jira baan tusay. Waxay tiri register kuwa aan Xamar jooga xisbiga sheeganaya intaaba ma haystaanba, faylkaasoo kale mama haystaan. Marka way la yaabtay. Haddana maanta shalay waxaa ii yimi qolada BDRC, waan tusay warqadii aan soo qoray, waa sii copy bay haystaan. Marka xisbigii waa jiraan, lama baabi'in. Wax baabiye oo sharci dowladda ka soo baxay maaha. Wax hadda anuu aan la jiiraayo sidii Mahaatiir Maxamed oo xisbi cusub oo hadda anuu aan leeyahay anoo tartamayo dowladda hadda jira bedelayana ma jirto. Anuu hadda Puntland uma tartamayo, intaas baan ka sheegay, laakiin xisbigu waa jiraa.